Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican, maasha Allah, tabaarak Allah. Ilaahoo noo wada saa-idi. Dadka igu cusuboo soo dhawaada, walaalahay kaleeto waa idin salaamay. Videoha intaanan gelin, markasta waxaan jeclahay inaan ka hadlo boshimaha, faruuryaha, sidii u kasaysid. Waxaa ii marsan saakay, shaqaan joogaa maanta. Waxaan dhawaa inaan waqti qaato aan videohan sameeyo, waqti badan niyadda iiga jirta. Marka labadaana hore usoo qaata, waxaan ir labadan midaa marsanaysaa maanta. Wuxuu ka imaaday lipstickyadan Naciima Brink, gabar Soomaali ah. Mujeedido meel alla meeshaa joogtid ay kugu soo diraysaa lipstickyaasha kulligood kala nooc nooca ah. Waxay ku magacdartay Soomaaliya goboladeeda. Marka labadaana soo qaata kama jeedado kafee kafee inuu ogyahay magaciisa aqrinaynaa. Koo abaay Naciima waxaan leeyahay thank you. Haddana Muqdisho, Muqdisho waa meeshaan ku dhasha, fahmaysaa? Reer Muqdisho maanta waa idin salaame, mana idin marsanin. Waxaan isdhaha xoogaa fanaandaada tanay kusoo baxaysaa. Marka yaan maanta marsanahay? Waxaan marsanahay Barbara, maasha Allah. Naciima Brink Barbara iyo marsan maanta, waa ujeedin. Naciima, thank you. Meel alle meeshaa joogtin haddaad dalbatid, anoo Maraykanka jooga, iyadoo Copenhagen joogta iisoo dirta, gurigeyga iigu imaaday, maasha Allah. Naciima, thank you. Marka maanta waxaa ii marsan reer Barbara. Waa idin salaame, fadhigeyga idinkaga kacaa kulligiin. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka inta ii dhig, aan isku soo noqono. Abbaa Yaasmiin, waanta shaqaa joogtaay, bareegana qaadanaysaay, waana nasatee. Yaaba dadkan oo sharafta leh oo qiimaha leh oo aa video u sameynaysid. Abbaa Yaasmiin, dadkan yaa waay? Meeshana kusoo qortay AJ iyo Fatna aa la dhahaa. Channelkooda an subscribe aan ku suubiyaa. Geedka guduudka dhahaaya nasha diisiisid, gambaleel yaniisa soo baxaaya. Gambaleelkaas nashadaa siisa, wax alla waxay soo saaraan ku dhaafayan ku dhahno. Iyo waxay qabaan channel kaleeto, AJ Fatna Family Vlog mid dhahayo, oo ah familigooda. Kan AJ iyo Fatna dhahayo labadooda le waayo, laakiin markaad familiga dhanna waxay u qabaan channel ka hadalba kaas. Marka maanta waxaan rabaa ku ururta inaan dhaho familiga AJ iyo Fatna iyo caruurta waa idin salaamay. Waxaana oga hadlayaa maanta waxay tahay, maasha Allah, tabaarak la, Ilaah ha usii saa-idiyo, kheyr weyn aa soo gala. Markaan arka videohaas oo kheyrka ahay, waxaan waa inaad la qaybsato walaalaha iyo dadka YouTube-kaaga ku xiran. Waa ogahay inaad wada kasaysiin, laakiin waxaa rabaa mar labaad ee mar saddexaad inaad channelkooda tagtiin, faamiliyadiina, saaxiibihiina, walaalihiina inaad dhahdiin AJ iyo Fatna dhashsii isku xir, iyo kan faamiligooda dhahayna isku xira. Kheyr kusoo kordhaa wuxuu yahay, marka video aan aad aan maanta rabo inaan ugu taqasuso, aan rabo inaan dhaho mataqaanaa videos aawadiisaan videohan u sameynayaya, wuxuu yahay waxaa kusoo kordhay kheyr, nimco, maasha Allah. Meesha waa wada fadhiisiinaya. Kowda horeeta maasha Allah dhaha. Ilaahay iikan ha usii saa-idiyo, adinkana idin sii saa-idiyo, aamiin. Faadna markay tiri waan maqnaa, waa soo noqonay oo uuraan leeyahay, maasha Allah, tabaarak Allah. Aniga Faadna abaa Yasmiina ahay, caafimaad fiicanna waa la iga saa. AJ, adi waa kuu soo noqonayaa, sheeko adi kugu saabsan aanba rabaaba inaan ka hadlo. Marka abaay Faadno, maasha Allah, waxaan rabaa inaan ku dhaho mabruuq. Anagoo Maraykan iyo Yurub kala shisheeno aan inta iskula soo xiriireyna mujeedaa. Aan raba inaan waqti qaato oo aan ku sharfo, aan ku dhaho uurkaaga hambaliyo, kheyr Allaha kaaga dhigo, inta bilood kuu dambeysa Ilaahay caafimaad iyo xoog iyo nabad iyo nimco inaa mataqaan Ilaahay kugu siiyo. Waqtigaagan markaa sagaalkaaga bilood dhamaysatan inuu Ilaahay nabad cunugaaga adiga iskii soo saaro, insha Allah, aamiin yaa rabbi. Ma fahmaysaa? Intaasaan horta kooda raba inaan dhaho. Waa Faadna iyo AJ, waxaa waaye laba qof oo yaryar, maasha Allah, tabaarakallah, oo Soomaali ah, channelkoodana Soomaali ku hadlaan, maasha Allah, tabaarakallah. Waa Dhalinyaro family hadda bilowda oo familigooda u yaryahay oo qurux badan oo ku dayasho mudan, maasha Allah tabaarka. Waa ka helay aniga. Waxaan idinla qaybsanaya waxay tahay, waan ka helay siiba markaan arkay inuu nimco kaleeto nagu soo kordhay. Marka iyaga ilmahooda ilmaheena anagana noo yihiin, dhib la-aanaan ku dhalnay. Marka we must support them, waa inaan mataqaanaa dhiirigelino. Midda kaleetaa soo harta, Faadna, ani walaashaa kaa weynahay, abaa Yaasmiin. YouTube-kan waxaan ku jiraa just a few years, 40 sano le aan waxtaa ku cusubahay. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho soo dhawow. Midda kaleeto, ani xaasaan ahay, dhinac qabo, ilmaan leeyahay. Ilaahay wuxuu isiiyey seven of them. I have lost one, laakiin I have six of them. Alxamdulilah washukrillah. Xoogaa waxaan haystaa waxyaniis ah, experience ah. Experiencekaygaas waxaan ka wadaa waxyaalaha qaarkood oo markaan uurka leenahay. Ani hadda shaqadeydana waa ku tusayaa insha Allah. Dumarkanba la shaqeeyaaba, wellness center Wisconsin aan degana, USA iga furan. Dumarka aan la shaqeeya oo naagahan dhihi jiray Faadna, hadda waxaa la ibaray si Soomaalida isoo dharbaaxayeen ala dhahay dumarka dheh. Marka waa qiimeeyaa dadkayga. Dumarkaan leeyahay qolkan hadda aan ku jiro dumarka aaba ku takhasusanba. Healthy coachaan sameeyaa, toobinaan suubiyaa. Toobin waxaa waaye cupping. Waxaan suubiyaa massage, waxaan suubiyaa waxyaalaha oo mataqaanaa vaginal steaming, hoosta dumarka aan qiiqiyaa. Waa marka aysan uur lahayn iyo marka ay caadada qabaan lama suubiyo. Those two aanan. Markay gabadha uurka leedahay iyo markay caado qabto ma suubiyo qiiqin. Marka qiiqina, qolka qiiqintana waa kula qaybsan doonaa. Marka waxaa abaa Yaasmiin kuu leeyahay xoogaa experience yarka aan leeyahay kugu darsanaa waxay tahay, this is your time. Gabdhaha kaleetaba oo muslimka ahaynba iyo gabdhaha Soomaalida muslimkaba waa la qaybsadaa. Waxaan rabaa adna inaan kula qaybsado oon ku dhaho increase your self care this moment. 9-ka bil inta hadda aa ku jirtid, nafsadaada ka taxadar. Cunuga markuu dhasha naasuu kaa rabaa, wuxuu kaa rabaa pampers bedel. You're exhausted, habeenkii mala seexanaya, intaa ka dhacaysaa, exhausted aan dareemana hooyo ahaanta. Laakiin hadda take care of you, nafsadaada hadda ka taxadar. Every day try to rest. Dad badanaa waxay dhahaan, "You know what, aniga 9 monthskayga uurka waa socday. I put my feet up, I don't put my feet up, I just do what I have to do. Intaa 9-ka bil lahaa waa soconayay, wax kastaan qabanayay." Howlahaas ma aha. Marka 9-ka bil intaada gaarinba haddaan nasato, marka cunuga kuu imaado, insha Allah it will help you, way ku caawinaysaa. Marka shaqadeyda saasa. Marka waxaan isdhaha, abaayo Yaasmiine, walaashaa la qaybso. And I know, waa hubaa self care inaa soo bisid, masha Allah, because I can tell the beauty of you, masha Allah, wejigaagay ku taala. Marka waxay ii tahay lala push ilan waa shaqadeyda aan ku shaqaysta. Wuf, raali noqda. Midda kalaa soo hartay, AJ soo jeesanaa. AJ, runta kuushe suba kursiga waa istaagay kursiga. AJ, midda kalean kuusoo sheegayaa, been kuma sheegaya. Anoo channelkiina maalin dhexdaasa fiirsanayo, about a week ago, sitimaan ka hor u ahaayaan jeclahay. Ilaahay amuuradiisa waxaan u jeedaa adiga iyo laba wiil isla socotiin oo baabuur. Sheeqa sheeqayaasha adduunka aan u jeclahay, Sheekh Badbaado, aa kasoo hadasheen. Markaas wuxuu ka hadlayay gabdhaha say u kala jirkooda yihiin, tee aa mataqaanaa abuursan laheed oo kale miya, ma aqaan, some kind of research u ka hadlaya. Ilaahay amuuradiisa ninkayga ag fadhiyo waxaa erkaalay kooxdan dhageyso, wixii Soomaali a ka siininna anaa kuu fasiraaye, been kuma sheegay. The whole video aboobay waa qosolnay, anakoo qosolnay oo qosolnay oo qosolnay. You guys, you have to find that video. Videos waa inaa aadiin, aa fiirisiin. Subxaan Allah. Kabacdi innocentiga daacadda uu AJ yahay aan kusii jeclaadaa waxay tahay asagan aboowihii walaalkii oo yar uu iga yahay allaga waxaan kusii jeclaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilashaa waxay dhaheen, wiilka baawarka gadaal fadhiya wuxuu dhahay, see aniga ku ogaanayo yiri gabdhaha gabar markaan barto, gabdha qaarkood waxay xirtaan yiri waxyaalo fake ah. Fake waxaa laga wadaa qaarka dambe, gabdhaha waxay rabaan qaar dambe weyn inay yeeshaan. Markaas waxaa la yiri waxaa laga shitaa, ii sheeg, diaper oo kale. Diaper waxaa la dhahaa, ii sheeg, ka ilmaha loo geliyo oo kaleeto. Markaas wiilasha wuxuu dhahay fake waxay gashtaan, ii sheeg, oo geedkaas ah.
AJ wax kale ma dhihin. Waxaan weliga maba maqlin uu yiri. Is that true? Run miyaa? Runta maa sheeg, run maa sheegayso mise ciyaarusin camal oo dhan? Gabdhaha waxay gashtaan xabadka oo kaleeto, wax rajistiino weyneynayso kale. Wixii wiilasha ka hadlay say ku ogaanayna naagaha, gabdhaha dumarka eh, in aysan mataqaana nasiraynin oo kaleeto aa laga hadlay. AJ daacadda uu ahay, war waxaaba ii sheegaysiinuu yiri wax aananba ogeyn. Ana iyo Saalax intaas laga sugaynin. Waa qosolna. Videohaas wuxuu noogu qosol siiyey. Markaan qosol rabeen kuma sheegays, two three times hadda anaa soo fiirsaday, markaasaan ku celiyaa. Waxaan leeyahay, it was so cute about, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa tihiin family yar. Marka sababta haddana usii sameeyaa waxay tahay videohan 100,000 ay u dhow yihiin. Marka waxaan rabay inaan waqti qaato oon dhaha hambaliyo abaa Yaasmiin intay kasoo qaylinaysaa, hambaliyo, soo dhawaada. 100,000 markuu qofka qaato wuxuu helayaa silver play button. Boorsadeydan kusoo rita mujeedada abaa Faadna, boorsadan kusoo rita. Marka waxaan rabaa Soomaalida inaan tusaan rabay. Anikeyga waa caafimaad fiican, mujeedido waa kaasa caafimaad fiican ku dhahaa. Geedkan ay qaadanayaan waxaa waaye hard workooda, waa shaqadooda ay soo qabteen. Videoyaasha la duubayo ma aha in la iska duubayo, ma aha wax oo anaga dhedheelino. It's a lot of work. Gabdhaha oo muslimka ahayna annaga mid aan ugu sii dheernaa waxay tahay waa inaan xijaabka xirano, waa inaan xijaabka celino, waa inaan mataqaana funaanad gacmo dheer gashano, waa inaan is asturno. Adoo video samaysa waxaa arkaysaa maanta ana xabad kuu furnaa oo kaa furmeeda ogeyn, markaas haddana video halaaba. Marka shaqo weyn waaye, siiba faamiliyada hadda ilmaha yaryar leh oo videoyaasha iyo waxa sameynaya. It's a lot of work. Marka YouTube acknowledges them. YouTube hadduu ku dhahayo shaqo fiicanaa suubisay, geedkaaga waa kana, waa kuu soo diraynaa, we earned it. Marka Soomaalida ay fiirsanayso waxaan rabaa inaan dhaho aan garab galno, aan iyagana u saarno, insha Allah. Faadna shaqadeydan kula qaybsanaya wax yariis iyo AJ. Waxaan rabaa inaan idin dhaho hambalyo, hambalyo, oo idin dhaho maasha Allah, Ilaah idin saa-idiyo, cadowgiina lugtiina hoos, farxadiinana kor. Ilmahaygana hala ii shumi oo dhib la-aanta aan ku dhalay. Waxyar waxaan intusaaya shaqada aan joogo. Quiet waaya hadda, insha Allah. Waqti break aan qaadanayna waa aniga iyo ninkayga iskala shaqeynay inta iyo gabadheena weyn Sabrina. Marka maasha Allah, tabaarak Allah, adinkana Allah idin saa-idiyo meel alle meeshaa joogtiin. Ducadiinana nagu dara, anagana ducadeena idinku soo daraynaa, insha Allah. Soo wax ku tusaaya Faadna. Here is the wellness center. Wellness centerkeena waa kana oo aan jeclahay inaan naagaha aan caawiyo. It's my passion, my passion. Maasha Allah, tabaarak Allah. Meeshaan maanta joogaa. Let's pick up my husband. Actually, this is our waiting room waaye. Intana consultation kan ku soo binaa, maasha Allah. Let's pick up my husband because nobody's here yet. Hi, babe.
Hey.
How's it going?
It's going good.
Yeah, are you getting ready with cupping?
Yeah.
To
Going through the things here.
Yeah.
Make sure we get everything set up.
I'm making a video for AJ and Fatna.
Oh.
Remember the guy who had the two guys and they were talking about ladies, different sizes?
Oh, I hear that they didn't they have a baby too?
They are on the way.
Oh.
They already had a couple, but Yeah.
Well, congratulations. That's great. Mabruk.
Yes, mashallah.
MashaAllah, tabarakallah.
Babe, what do you think about AJ, the husband who did the video, and his two friends in the car?
Yeah. Oh, that was funny.
Wasn't it? I said the same thing. Yep.
Yeah, that was good.
That was very good. Waa raaxeysan anaka, waa qosolnay. Qolka naagahaygana waa kana, dumarka Yaasmiin fadlan. Qolka dumarka waa kana, mujeedido. Abaa Yaasmiinta maxaa ku suubisaa? Qiiqinaan suubiyaa, qiiqin. Gabdhaha dhibaatooyinka hooska haysa dhan aan qiiqin suubiyaa. Kursigaasaan ku fariisanayaa. Alaabta qiiqinta inta ku boil garaynayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. This is a heart one. Wadnaha ka imaadaan ku dheh kursigan. Kursigan kaleetana saas waaye. Qiiqinta inta gelinaya, qofka ku fariisanaya. Different waxaan haynaa styles majeedidoo kan geedkaas yarkaa ujeedi nal yar waaye. Different styles ahaya, maasha Allah, tabaaraka Allah. I love taking care of a woman. Aad waxaan u jeclahay inaan ka taxadarno dumarka. Marka waa kaas hadadaa noo soo socdaan. Waxaa rab inaan idin dhaho maalin wanaagsan, guys. Subscribe channelkooda, channelkayga, waxyaalaha dhan subscribe gareeya, insha Allah tacaala. Waa kaasaa, waa sii baxay. Faadna iyo AJ, jaceylkayga, qiimintayda iyo qadarintayda aa idin soo dirayaa.
Insha Allah tacaala, haddii Ilaahay saanteeda soo qaado, Yurub imaada ama Maraykan imaadiin, we will get together. Haye, shaqo wanaagsan abaa Yasmiin, waa inay shaqadeeda ku noqoto insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Karmel Mallka oo Minnesotana waxaa ka helaysaa alaabteena 221, waa dabaqa labaad. Abaay Faadimo dukaankeeda cilaan iyo wax kasta, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaa Karmel Mall 221-ka, dabaqa labaad. Abaay Faadimo cilaan wax kasta, wax kasta Karmel Mallka, maasha Allah tabaarakallah. Waa kana dukaanka Tawakal and Bookstore, maasha Allah tabaarakallah. 24 kuna ku yaalaa mallka 24 ka dhahaayo. Haddaa idin tusaya dukaankiisa dhexda, maasha Allah tabaarakallah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markasta waxaa la dhaha abaa Yasmiin, alaabtaada Minnesota intee kale aa laga helayaa? 24ka haddaa imaado, 24ka mallka dhahaayo Soomaalida ah, waa kanaa nambarkiisa aboobe, waxaa waaye 153, mujeedaa A153. Wax kasta aa ka helaysaa dukaankiisa, maasha Allah. Sali ha dhihin wiilasha, mujeedaa alaabtooda, buugaagta, quraamka, wax kasta waa ujeedaa. Taleefanada geedaha la gashanaayo, alaabta abaa Yaasmiin waa kaasa, isagana wuu hayaa, maasha Allah tabaarakallah. Intaan kaa tusayaa wiilasha alaabta u fiican waa Open Eyes, gabdhaha kooda u fiican Timely Relief, adduun dhanaa ku jira meesha, maasha Allah tabaarakallah. Soo booqda, soo booqda, soo booqda aboobe meeshiisa, maasha Allah tabaarak. Qamiisyaasha waxa dhanna waa ujeedaa,